Madaxweynaha Somaliland ayaa isku shaandheyn ku sameeyey xubno ka mida golihiisa xukuumadda, sida warkan inoogu soo diray waryahayaga magaalada Hargeysa, Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu habeenkii xalay digreeto madaxweyne uu ku magacaabay la taliyaha madaxweynaha, isagoo iskubedelna ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Madaxweynuhu markuu arkay qodobada 90aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay la taliyayaasha madaxweynuhu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo magacaabidda jagada la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gaashaandhigga, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Maxamed Aadan Saqadhi Maxamuud Dabagale laga bilaabo taariikhda maanta uu haado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gaashaandhigga, isagoo hore uu ahaan jiray hogaanka howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu iskubeddel ku sameeyey agaasimayaasha guud. Haddaba madaxweynuhu markuu arkay qodobada 90aad faqradiisa saddexaad xarafka kha ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo magacaabidda jagooyinka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta sare, qorshaynta qaranka iyo horumarinta iyo warfaafinta iyo wacyigelinta, markuu la tashaday madaxda ay khusayso, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilkan, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in Mudane Axmed Abakar Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu hore u ahaa jiray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. In Mudane Cabdi Cali Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu hore u ahaan jiray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. In Mudane Xasan Cumar Hoori laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo hore u ahaan jiray agaasimaha guud ee qorshaynta qaranka iyo horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa warqadan ka soo baxday xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ku saxiixnaa afhayeenka guud ee madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cigadeyr. Alla mahadle. Khaalid Yuusuf Xasan Khaad Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.